Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo uga hadalno arrimaha haweenka. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah Doctoresa Luul Maxamuud Maxamed, madaxa dhaqaatiirta Soomaaliyeed. Waxaan ku falanqeyn doonaa oo ku guda jirnaa toddobaadka talaalka adduunka. Waxaan falanqeyn doonaa talaalka iyo qeybihiis kala duwan iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada. Waa kusoo dhaweynayaa marka ugu horeysa, Doctoresa.
Asalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo maanta barnaamijkan aa igu casuunteen, waa ku mahadsantihiin.
Sidoo kale kuu mahad celineynaa. Intaan u gudagelin falanqeynta dheer ee barnaamijkeena, waa kuma Doctoresa Luul, taariikhdaada oo kooban?
Bismillaah, magacaygu waa Doctor Luul Maxamuud Maxamed. Waxaan ahay dhakhtarad caruurta ah, wax ku baratay wadanka gudihiisa iyo dibadiisaba, wax badanna kasoo shaqeysay wadanka gudihiisa, gaar ahaan isbitaalka Banaadir. Waxaan hadda ahay, waxaan qayb ka ahay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaan ahay madaxa ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ahay hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Jaziira.
Waan kartay. Waxaan ku guda jirnaa isbuuca talaalka adduunka. Waxaa lagu tiriyaa toddobaadka talaalka. Horta maanta oo kale maxaa loogu asteeyey? Maxay tahay talaalka maanta loogu asteeyey?
Sida la ogyahay, tallaalku waa qayb kamid a adeega caafimaadka oo la siiyo bulshada, waana qayb aada muhiim ugu ah caafimaadka. Saa darteed wuxuu soo maray maraaxil badan. Marka hore tallaal waxaa la bilaabay 1960-kii. 1974-tii waxaa la sameeyey wax la dhaho baahinta tallaalka cudurro, programyada looga shaqeeyo tallaalka in la baahiyo, adduunka dhan la gaarsiiyo, EPI, oo hadda 50 sano jirsada sanadkan. 1974-tii la bilaabay. Kadib 2012-kii waxaa haddana la sameeyey wiiga tallaalka oo looga dan leeyahay, wiiga tallaalka oo ah wiiga ugu dambeeya sanad bisha Abriil sanad kasta. Wiiga ugu dambeeya bisha Abriil ayaa waxaa ah wiiga tallaalka adduunka looga hadlo. Waxaana loogu talagalay in kor loogu qaado wacyiga bulshada, in la iska wareysto waxyaabihii qabsoome iyo waxyaabihii qabsoomi waayey, sababtay u qabsoomi waayeen iyo sida loo horumarin lahaa tallaalka iyo cudurrada uu ka hortago.
Waa gartay. Marka laga soo tago adduunka, bulshadeena Soomaaliyeed oo dad burburka soo kobcanaya ah, sidee u fahmeen talaalka? Sidee soo?
Haddaan kasoo hadlo taariikhda tallaalka ee Soomaaliya, Soomaaliya markii la keenay programkan baahinta ayaa isaga tallaal la keenay. Waqtiga la keenay waxay ahayd 1978-dii. Waqtigaas kadib Soomaaliya waxay ka mid ahayd wadamada caruurta lagu tallaalo, gaar ahaan lixda cudur ee dilaaga ah. Burburkii ka hor tallaalkeena wuxuu maraya meel fiican, ilmaha tallaalay heli jireen. Waxaa cudurada oo tallaalka waxay ahaayeen kuwo maxay control oo xadidan oo aan faraha ka bixin, wax badanna waa laga qaban jiray. Markii burburka kadib tallaalku wuxuu ka mid ahaa adeegyadii caafimaadka ee soo noqday dhaqso oo wax laga sii qabtay. Magaalada waxaan xasuustaa kala xiran oo haddana tallaalka oo shaqeynayo, oo labada dhinac magaalada tallaalka loo kala gudbinayo. Marka tallaalku waa mar walba wuxuu ahaa adeeg caafimaad oo dadka la gaarsiiyo. Sanooyinkan dambena hadda waxaan isleeyahay dadku maadaama ay wax baranayaan, soo hagaagayaan, wadanka naftigiisa oo kasoo kabanaya dagaalkii iyo burburkii, xarumo badan oo caafimaada la furay, tallaalkuna wuu lasoo kobcayaa, korna waa u kacay.
Talaalka markii cunuga aan la talaalin iyo mid kala talaalo, maxay ku kala duwan yihiin caafimaad ahaan?
Horta tallaalka sidiisaba muxuu yahay? Tallaal waxaa waaye in qofka uu helo wixii cudurrada keenayay oo la khafiifiyey in lagu duro, kadibna qofkii uu helo difaac. Qofka la tallaalo marka cudurkaas wuxuu ka helaya difaac, ma ku dhici doono, uma xanuunsan doono. Cudurrada badanaa tallaalka lehna waa cudurro laba dhib ee leh. Dhibka koowaad waxaa waa cudurro khatar ah oo loo dhinto. Cudur marka tallaal loo sameynayo waa cudur khatar ah loo dhinto, dad badanna ku dhici karo, waa cudur faafo oo dadka dhaqso ku wada gaari karo. Marka saa darteed tallaalku wuxuu yareyn doonaa, wuxuu cunug la tallaalay siinaya difaac, wuxuu yareynaya inuusan xanuunkiisa badanin, wuxuu ka badbaadayaa cuduradaas dilaaga ah. Maxay cuduradaas dilaa keliya maahan, waxay kaloo keenaan naafayn, Inay cunuga naafo noqdo, inuu indhaha beelo, inuu curyaan noqdo, waxaas oo dhan, inuu wax baran waayo, waxaas oo dhan oo ka difaacaya. Kadibna cunugaas wuxuu ku noolaan doonaa nolol fiican. Marka uu weynaadana wuxuu noqon doonaa qof ummadiisa wax tara.
Waa gartay. Talaalo badanaa jiraan oo dadka waaweyn ay qaataan, haddii ahaan lahayd hooyadii dhalaanka, hooyada markay uurka leedahay la talaalo. Talaalo kale waayadan waxaa jira soo ifbaxay oo bulshada ay ku dhiirinayaan oo talaalka cagaarshowga ah oo dhalinyaro badan oo qaadanaysa la arka. Si guud ma ku jiraan talaaladaas?
Tallaalada horta la bixiyo waa noocee? Tallaalada aaday u badan yihiin, tallaalo badanaa jiraan. Tallaalka waxyaabaha uu muhiimadda u leeyahay waxaa ka mid ah in uu cudurrada qaarkood lagu cirib tiraba, sida furuq oo kaleeto. Furuqa dadka horeeto oo waaweynka way yaqaaniin. Cudur wuxuu ahaa dadka dhan adduunka oo dhan ku dhacay, dad badan u dhinteen. Markii la cirib tirayna ilaa hadda qof furuq qabto annaga see u taala iyo hadda ma naqaano, because cudurka ma jiraba. Cudurrada kale waxaa ka mid ah dabaysha oo kale, aaday u badneed, ayadana waa la baabi'iyey. Ilaa hadda waxay maraysaa baaba, waxaa laga yaabaa ciribtir in la gaaro. Wadamo yar ay ku hertay oo marmar la arkaa, sida Soomaaliya oo kaleeto. Iyo cudurrada qaarkood oo la tallaalo waxaa ka mid ah marka cudurrada gowracatada la yiraahdo, oo hadda cudur soo noqday ah, oo inuu cunuga neefta ku celiyo, dhuuntu ay xiranto, kadibna uu neef qabato ku dhaco, kadibna uu dhinto. Waxaa ka mid ah cudurka cagaarshowga oo aa sheegtay, waxaa ka mid ah xiiq dheerta, waxaa ka mid ah jadeecada oo ilmo badan ku dhacda, baabi'isana ilmaha, gaar ahaan indho la'aan iyo wax badan u keento. Waxaa ka mid ah cudurka maxay ahaato TB-da oo asna la tallaalo, BCG wax la siiyo. Waxaa kaloo la tallaalaa maxay ahaato tetanuska ama kujisada, taas oo ah midda hooyada markay uurka leedahay laga tallaalo. Taas marka laba faa'iiday leedahay: hooyada inaysan ku dhicin tetano, ilmaheedana inaysan ku dhicin ilmaha ay dhasho. Ilmaha markay dhashaan tetano difaac waxa u ah in hooyada la tallaalo. Tallaalka waxaa kaleeto ka mid ah hadda oo aan ognahay COVID-19, cudurka adduunka oo dhan wada qabsaday oo hadda aada loo xasuusta. Waxaa lagu joojiyey tallaal. Markii tallaalkiisa la helay ayuu cudurka istaagay. Ka hor dadka u dhimanayeen, ama ha joogo maxay ahayd wadan horumaray ama ha joogo wadan soo koraya. Cudurrada kale oo tallaalka leh aaday u badan yihiin. Shubanka ka mid ah, oo sida maxay tahay cudurrada neefta oo ku dhacaan feeraha oo bronkiitada Soomaalida u taqaan ama oof wareenka, tallaal uu leeyahay. Tallaalka waxaa ka mid ah influensada. Tallaalada aaday u badan yihiin, dad waaweyn iyo ilmana waa qaadan karaan. Tallaalku waa wax ilmo ilaa iyo qof weyn uu qaadan karo, looguna talagalay inuu qofkaas markuu yaraa hadduu qaato wuxuu helaya difaac, maxay ahayd markuu weynaado wax u tari doonto. Haddii kuwa qaarkoodna dadka ayagoo waaweynaa la siiyaa, sida tetanadoo kale, mar walba inuu 10-kii sano mar qaato, diftariyada sidoo kaleeto. Marka waa cuduro, maxay waa tallaalo oo dadkoo dhan ay qaadan karaan.
Marka hooyadii dhallaanka usoo noqono, bulshada inta badan aad ma u fahansan in hooyada talaalka lagula dadaalo intii uurka leedahay oo ilmaha lagula dadaalaa. Haddii aa u faa'iideyno barnaamijkan aa uga faa'iideysato, haweenka uurka leh muxuu u taraa talaalka marka ay umulisada ku jirto ee foosha, muxuu yacni faa'iido ugu leeyahay?
Tallaalka horta sidiisaba waxaan dhahnay ilmaha markay yaryihiin in la tallaalo. Hooyadan ilmahan hooyay noqon doonaan. Marka la tallaalo, hooyada ay tallaal hesho, marka hore horta ayadaa ka faa'iideysa inuusan cudurka ku dhicin. Marka labaadna ilmaheeday u gudbinaysaa. Difaaca ilmaha markay dhashaan, difaaca ugu horreeya oo naaska ay nuugaan ay ka helaan. Qaarkoodna waxaa lagu gudbiyaa maxay tahay mandheerta oo kale, dhiigga u raacaysaa. Cunuga wuxuu dhalanaa asoo difaacyada qaar leh. Haddii hooyadiis ay tallaal ama ay difaac lahayd, difaaci hooyada cunuga u gudbi kartaa. Taas marka maxay faa'iido u noqonaysaa? In cunugeeda bilaha ugu horeeya oo uusan weli tallaalka gaarinba difaacii hooyada kusii noolaanaa. Teetanadaa kuuka ah, waxaa kuuka ah maxay jadeecada. Ilmaha markay dhashaan kuma dhacda. Sababta ay ugu dhacayn hooyadaa difaac siinayso. Marka mar walba difaaca oo tallaalku waa xiiq dheertaa kamid ah. Cunug hadda la dhalay xiiq dheerku ku dhacday, sababta maxaa waaye? Hooyadaa difaaceeda siinayso. Cudur kasta ama tallaal kasta hooyada qaadato, markay difaac ka samaysato cunugeeda waxay u gudbineen difaacaas oo cunuga ku dhalanaa isagoo difaac haysto. Kadib markuu difaaca ka baaba'ana wuxuu u baahan yahay in la tallaalo si uu ugu sii socdo difaaciisi, oo markaan asaga ayaa wuxuu soo saaran doonaa difaac, kadibna cuduradii sidaasuu uga hortegi doonaa oo isa ugu dhaceynin. Marka mar walba hooyada uurka leh in la tallaalo, gaar ahaan teetanada, waa aaday muhiim u tahay. Waxaan ognahay cudurka teetana mar hadduu ku dhaco qofka, dhimashada aaday u badan tahay. Dawadu waxba ma tarayso. Ilmaha ka mid ah, ilmaha teetanada qabaan 90% way dhintaan, ilmaha dhashay oo teetana ku dhacday. Marka si 90-kaas ilmo dhimanayo, 90%-kaas dhimanayo loo baabi'iyo, waa in hooyada tallaal qaadato.
Hadday hooyada tallaal qaadatana, eber aan ka dhigi karnaa.
Ma jiraan kiisas aad ka diiwaan geliseen, kiisas aad diiwaan geliseen oo talaalka, yani teetanada ku saabsan oo hooyada iyo cunugeeda?
Haa, way jiraan. Waxaa dhici karta haddii isbitaalada la tago sida sanadkan oo kaleeta, sida cudurada oo tallaalka waa la aruuriyaa. Ilaa iyo 42 case oo waxaa jirta caruur oo teetana ku dhacday. Waxaana laga yaabaa kuwa aan la ogeyn oo guryahooda iyo waxooda jiraan, kuwaas waa kuwa yimaadeen isbitaalada ama goobaha caafimaadka. Marka mar walba waa la diiwaan geliyaa. Ma aha ilmaha in la tallaalo keliya. Tallaalka meeluu ka socdaa, waxaa dhinaca kale garab socda cudurada la tallaalo ilmihii ma ku dhaceen mise ma ku dhicin, oo iyadana la aruuriyo oo la dhaho la socoshada cudurada tallaalka looga hortago.
Waa gartay. Canuga la talaalin muxuu uga duwan yahay canuga kaleeto waqtiga la dhala kadib dhalmada 40-ka? Isaa wada ognahabo, ilmaha 40-ka markay kasoo baxaana talaalka loo bilaabaa qaarkood. Maxay ku kala duwan yihiin?
Horta tallaalka waxaa la bilaabaa cunuga markuu dhasho, maaha markuu 40 ka soo baxo. Markuu dhasho maxaa ilmaha laga tallaalaa? Soomaaliya oo kaleeto ilmaheena markay dhashaan waxaa laga tallaalaa laba cudur oo muhiim ah, oo mid uu yahay BCG oo ah cudurka qaaxada, ka hortagga cudurka qaaxada tallaalkiisa, iyo cudurka dabaysha, oo laba cudur oo khatar ah ayaa laga tallaalaa markay dhashaan. Kadibna markay sida aa sheegtay 42 maalmood joogaan oo ay kasoo baxdo hooyada umusha, waxaa laga tallaalayaa cudurada ay ka mid yihiin gowracatada, xiiqdheerta, teetanada, maxay ahaato, cagaarshowga. Waxaa laga tallaalayaa meningitiska, cudurada uu keeno iyo otitis media, xataa pneumoniada ama oo foreenki, dhaga xanuunki, jermis oo asna kaas keena ayaa laga tallaali doonaa. Kadib markay 9 bilood gaaraan, kaa saddex goor ayuu u socon doonaa hooyada. Markay 40-ka ka baxdo la tallaalo, bil ka bacdi waxay qaadanaya dooska labaad, bil ka bacdi haddana dooska saddexaad iyo boolyada. Boolyadana saddexda goor baa loogu daraya. Markay intaas dhammaysato oo cunuga gaaro 9 bilood, waxaa lasii doonaa jadeecadii iyo boolyadii. Markuu 15 gaarana jadeecadii iyo waxaa laga tallaali doonaa mar labaad. Hadda jadeecada waxaa la tallaalaa laba goor. Ilmahaas marka waa ilmo dhammaysta. Markuu 1 sano iyo 3 bilood jiro ama 15 bilood, waxaa u dhammaaday tallaalkiisa loogu talagalay in la siiyo. Haddii waa soo hadduu u qaato sida loogu talagalay. Haddii uu u qaadan waayo, maxaa dhacayso? Oo cunuga lasoo daahay, wuu heli karaa weli tallaalka. Markasta oo goobta caafimaadka imaado, ilmaha 5-ta sano ka yar waa la siin karaa tallaalka ay u baahnaayeen.
Oo talaalkii ilaa ay yaraanta soo dhaafto waa la sii karaa? Intii mar oo lagu celin karaa mise hal talaal la siinaa?
May, waa loogu celinaya, sidii oo kale loo siinaya.
Waa gartay. Waxaa kaliya adeega caafimaad oo Soomaaliya markaa joogno free-ga ah waxaa ugu badan talaalka. Haddana bulshada ma ku dhiirano. Waayihii hore waxaa la arki jiray inta talaalka soo qaataan ee dhaqaatiirta ama adeegyada caafimaad ee guryaha ugu geeyaan, haddana ma kusii dhiiraneen. Sanado kadib ma ku dhiiradeen in ayaga soo baxaan ee goobihi caafimaadka imaadaan ee istalaalaan?
Talaalka horta laba nooc waaye. Midka hadda aan ka sheekeynayo waa midka laga qaato goobaha caafimaadka. Hooyada markay isbitaalka ku dhasho ama xarunta caafimaadka ay ku dhasho inay talaal hesho, in la yidhaha: "Hooyo, kaarkan qaada, cunugaaga markuu 6 wiig gaaro soo celi, markuu 10 wiig gaaro, markuu 14 wiig gaaro, markuu 9 bilood." Waxaa la dhahaa routine immunization, waa immunization socda oo mar walba ilmaha laga talaalayo. Midna waa midka guryaha loogu geynayo. Mid guryaha loogu geynayo waxaa la dhahaa campaign. Waxaana loo sameeyaa marka cudur dilaaco ama marka la rabo in cudur la baabi'iyo, in dadka dhan la gaaraa la rabaa, waa la wada geynaya, waa laga tallaalaya. Maxaa keenaya qofka inuu tallaalka soo doonto? Waxaa keenaya hadduu ogaado waxtarkiisa. Hadda dad badan oo dhalinyaro ah waxaa jirta, hooyooyin ah, wax barteen, og waxtarka tallaalka. Marka waxaa laga yaabaa inay waxtarka tallaalka ay ogyihiin, inay arkeen cunugii la tallaal inuu cudurka ku dhacaynin, inay arkeen cunugii la tallaal inuu badbaadayo, inuu si fiican u koraayo. Marka hooyada waxay ku dhiiranayaan inay timaado, iyo wacyigelinta ay mar walba bixinayaan dhakhaatiirta oo ku boorinayaan inay ilmahooda tallaashaan, waxay kordhineen in dadku tallaalka aqbalaan. Dhinaca kalena waxaa ka baxayo waxyaabaha oo maxay kutirkuteenta ama dadka ay ka aaminsan yihiin tallaalka ah, tallaalka cudur wadaa, waa lagu dhimanaa, maxaa loo keenaa, dad qaarkooda qabaan. Marka markay arkaan dadka inay waxaas jirin oo ilmihii la tallaalay ay nool yihiin, inay wax baran karaan, inay socon karaan. Hadda waxaan ognahay COVID-19 marka la keeno, waxaa dadka la siiyo waa dhimanayaan, yaan la qaadanin. Mar walba marka way jirtaa, laakiin markii la arkay inuu faa'iido leeyahay, dadka oo dhan waa qaateen, kadibna cudurka waa ku istaagay.
Taas waxaa u sababeyn karnaa in xanuun uu keenayo. Hadda Covidka oo kale markii lasoo duro oo talaalka qofka soo qaata, xanuun uu keenayo. Xanuunkaas bulshada inay ka cabsadaan, is dhahaan xanuunka laydinku duro, idinkaa laydinku baroobeynaya.
Xanuun muxuu u keenaa qofka? Marka meesha laga duro xanuun uu keeni karaa, wuxuu keeni karaa qandho uu yeelan karaa, meesha way gaduudan kartaa. Ilmaha xataa marka la duro qandho yeeshaan. Micnaha qandho ma aha inuu cudur u keenay, qandho yar waaye marka loo fiiriyo marka cudurka ku dhaco qandhada uu keeni doono. COVID waxaan ogeyn qandho iska dhaaf inuu neefta dadka ku celiyo, oksijiin loo baahdo, loo dhimanayo. Marka xanuun yaroo garabka kaa qabtay wax weyn maaha. Ilmaha sidoo kaleeto marka la tallaalo xanuunay yeelanayaan, way oynayaan, meesha way gaduudanayaan. Marmar xataa meesha waxay yeelan kartaa caabuq yar oo sida kan BCG oo kale, wax scar la dhaho yeeshaa, caabuq oo yeeshaa. Waxaasoo dhan laakiin waa wax iska caadiya, wax waqti yar soconaayo, qofka fiicnaanayo. Marka loo fiiriyo markuu cudurka ku dhaco dhibka uu keenayo iyo kan, waxa waaye waa farqi weyn u dhexeeya. Hooyada isbitaal tagto, cunug isbitaalka la gasho oo cunuga ka dhinto ama ka tacbaano, ka naafoobo, weligeed ay cunug naafo ay haysato, waxaa uga fiican inay marka hore ka hortageeda la
Talaalka qaadato. Markii laga soo tago hooyada iyo dhalaankeedaba, waxaa jiro talaalka cagaarshowga oo bilowga barnaamijkan aan ku sheegno. Waagii horeeto waa laisgubi jiray gacmaha, meelahana laisgubi jiray, laakiin hadda waxaa imaaday in la ogaaday cudurkaas, la fahmay. Weliba sida hadda loo dhaho in layska qaado iyo mala fahansaneyn waagii hore. Qofkii waa la gubaa, waa kasii soconaa. Bal hadda bulshada sidee ugu dhiirataa isleedahay maadaama talaal la keenay?
Cagaarshowga horta sidiisa isaga wuxuu kamid yahay cudurrada khatarta ah, tallaalna leh. Cagaarshowga sida caadiga noocyo badan uu leeyahay. Saddexda ugu caansan waa A iyo B iyo C. A iyo B tallaalay leeyihiin. Eega waa midka safmarka oo dadka dhan ku dhaco, ilmaha u badan, oo 70% ilmaha ku dhacaa, waana laga fiicnaadaa. Waqti oo soconaa, waqti kadibna cunugu iska fiicnaana. Laakiin B-ga iyo C-ga waxay dhibaato u keenaan beerka. Marka dambena qofka wuxuu u dhimanayaa dhiig bax, beerkoo weynaada, calooshoo bararta, beerkoo shaqadiisii joojiyo, qofkana oo u dhinto. Marka hadda kansar inuu noqdo. Marka hadda waxaa la ogaaday maadaama waxaas dhan maxaa looga hortegi karaa, especially B-ga, gaar ahaan B-ga in la tallaalo. Dadkii la tallaalay B ma ku dhacayo. Marka dadka ogaadeen, gaar ahaan dhalinyarada, aaday hadda u fahamsan yihiin, way istalaalaan. Dadka ugu nugulna waa dadka caafimaadka ah. Marka qof kasta oo caafimaad ka shaqeynaya waa inuu hepatitis iska tallaalo. Taas maxay u taraysaa? Inuu cudurka ku dhicin, maadaama ayaga ay la tacaamuli doonaan dadka cudurka qabay. Hooyada uurka laheedaa ka mid ah. Hooyada uurka laheed iska talaasha, cunugeeda ma u gudbinayso hepatitis B-ga, cunuga ma ku dhacayo. Marka wax badan oo tallaal oo faa'iide waaye hepatitiska. Haddana tallaalkiisa aad u badan yahay, meelo badanaa laga heli karaa. Wadanka waa la keenay, waagi hore ma la heli jirin. Marka taasna waxay keentay inay wacyiga kor loo qaado.
Waa kartay. Waa rajeynaa talaalkii meeshaas ugu gudbaynaa, bulshada wax badan inay ka fahmeen. Haddii dhinaca kale hoos, maadaama dhakhtaradii aad tahay caruurta, waayadii dambe waxaa laleeyahay Soomaaliya waxaa kusoo badatay hooyada in qaliin ay ku dhasho. Waagii hore si caadi u dhali jirtay. Bal maxaa arrintaasi aa ku cabiri lahayd, maadaama wax badan aa ku ogtaho oo dhakhaatiirta aa ka mid tahay?
Horta arrinta oo hooyo in la qalo sababaa keenaan. Sida caadiga marka laga hadlayo, hooyo inay caadi u dhasho iyo hooyo la qalo, waxaa badan hooyo inay caadi u dhasho. Ilaa haddana waa sideeda, wax iska bedelay ma lahan. Sababta maxaa waaye? Hooyooyinka waxaa la dhahaa 85% caadi u dhali karaan, 15 aa boqolkii qalin u baahan karaba sideedaba. Soomaaliya marka la joogana aada u hooseeya qalinkeena, sida aan ka fahamsanahay ma aha. Laakiin hadda maxaa soo batay? Waxaa soo batay in la yaqaano qaliinkii, in hooyada u baahneed ay tegaysa xarun caafimaad. Hooyooyinka awal waxay isaga dhali jireen guryaha. Hooyada markay dhali weysa, marka maxaa dhici jiray? Inay hooyada isku go'do. Hooyooyin badan oo isku go'o oo kaadida, saxarada, wixii dhan ay isla socdaan. Ilaa way dhali weysa, waa lagu jiidayaa, qofkan qaliin ma samayn karo, waxay joogtaa meel aan tafsiilaadkaas ama adeegaas caafimaadka aan laga bixinin. Ama inay iyada dhimato, cunuga inuu dhinto marka hore, hooyada inay marka dambe dhimato, ama hooyada inay isku furanto. Marka waa saddex marxaladood oo Soomaaliya ku badan in hooyada cunug horta ilmaha dhintaan oo hooyada badbaado. Hooyada maxay ku badbaaday? Ayadoo dhaawac gaaray, ayadana oo ah inay isku furantay ama inay hooyadii cunuga is wada raacaan. Marka si taas looga hortago ayaa horta waxaa loo sameeyaa qaliinka hooyada. Qaliinka hooyada cunugaa lagu badbaadinaa ama hooyadaa lagu badbaadinaa ama labadoodaa lagu badbaadinaa. Marka saa darteed ma aha wax oo batay ama wax hooyo aan qaliin u baahnayn in loo sameeyana aaday u yartahay. Sababta maxaa waaye? Hooyo aan u baahnayn hadda sabab oo loogu sameeyo maba jirtaba.
Hooyada markay isbitaalka timaado ama xarunta caafimaadka tagto, waxaa la fiirinaya inay foolato, waqtigay leedahay, waxaa la fiirinaya inay wixeeda ansaxan yihiin, inay dhali karto, inaysan dhali karin. Hadda maadaama la gaaray marka maxay ahayd adeeg oo caafimaad oo dad badan oo dhakhaatiir oo soo barteen ay jiraan iyo umulisooyin xirfad leh, waxay ogaan karaan hooyada inay caadi u dhali karto, inay u dhali karin. Hooyooyinka qaarkood waxaa yar maxay ahayd meesha ilmaha soo mari lahaa oo marna lagama yaabo inay hooyadaas caadi u dhasho. Hooyadaas marka waa in qalliin lagu badbaadiyo. Hooyada maxay helay? Ilmo nool, caafimaad qabo iyo iyadoo aanan dhaawac gaarin. Marka qalliinka ani waxaan u aqaanaa inuu yahay wax lagu badbaadiyo, mana u haysto inuu batay. Inuu bato maxaa lagu caddayn karaa? In la sameeyo cilmi baaris, baaritaano, riboodyadii la fiiriyo. Annaga riboodyada hadda ka hor aan fiirinay, Soomaalidu waxay ka hooseeyeen 10%. Marka weli ma gaarin xataa 15-kii. Meelaha qaarkood adduunka waa laga yaabaa inuu qalliinka badan yahay oo ay hooyada dhahdo xanuun ma rabo, hala qalo. Dadkeena anaga maba u samaysnaba taas. Markay hooyo inay isku qasho ma foolanayo waa aaday u yarta. Marka dadka ay ku badan yihiin maybe waa dad raba inaysan foolanin ama inaysan maxay ahaato dhibba arkin. Laakiin Soomaalida caadi ahaan waa foolanaynaa. Xataa hooyada iyadoo loo sheego oo la yidhi adiga ma foolo kartid, waxaa laga yaabaa inaan soo tijaabino kadib inaan ogolaano qalliinka. Marka qalliinka in la ogolaado Soomaalida aaday waxay waa wax aan jecelnahay maaha, aadaa dhibaato loogu qabaa. Taasna waxay keentaa marmar marka la daahiyo inay hooyada iyo ilmihiiba ay dhibaato u gaarto. Marka ani dadweynaha Soomaaliyeed waxaan gaarsiin lahaa hooyada qalliinka wuxuu u yahay badbaado, wax dhibaataana uma ahan sida dadka qaarkood aaminsan yihiin haddii qofka la qalo waa naafooba. Hooyada haddaan la qalinay naafa noqonaysaa. Laakiin haddii qalliinka waqtiga loogu talagalay sida fiican dhakhtar fiican ay hesho, wax dhibaato oo badan oo ay leedahay ma jirto.
Waa gartay. Waxaa jiraan gabdho oo shan cunug caadi u dhalay, shanta cunug ugu horeysa kan lixaadna lagu qalay, bulshada lagu dhex arkaa. Taas maxaa lagu sababeyn karaa?
Taas maxaa lagu sababeyn karaa? Hadaayaan sheegay, waxaan dhahay hooyada in la qalo sababo badan ay leedahay. Waxaa laga yaabaa hooyadan inay markay shanta cunug hore dhalaysay ilmeheed inay ahayn ilmo toosan. Ilmaha markay ay uurka ay ku jiraan minka qaabka ay u yaaliin wuxuu ku xiran yahay inay caadi u dhali karto, inay u dhali karin. Haddii ilmuhu ay yihiin ilmo dadban, weligeed ma dhali karto hooyada. Waxay u baahnaanaya in la qalo. Hadday shan cunug dhasho, hadday 10 dhashay, waxaa laga yaabaa sagaal cunugoo fiican inay dhashay, cunugan dambe inuu dadab noqdo. Maxaa la sameynaya? In la qala waayo. Marka sida uu u yaalaa dhici karta inay loogu qalay. Hooyooyinka qaarkood waxaa laga yaabaa inay mandheerta meesha ay ku taalo, iyadana waa muhiim, waa sabab in hooyada loo qali karo, oo ah inay mandheerta kasoo hormarto ilmaha. Sida caadiga cunugaa soo horeeya, mandheertaa dambeysa, cunugaa dhasho, mandheertaa soo baxo. Hadday mandheerta soo hormarto maxaa imaanaya marka? Cunuga markuu riixo mandheertaa dilaacaysa, hooyada dhiig baxaa ku dhacay, waa dhimanaya haddaanan qalin. Waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inay mandheertiba dilaacdaba ayadoo aan cunuga la gaarin. Marmar waxaa laga yaabaa cunuga inay mandheerta inta ku duubanto, cunuga uu margsan yahay, haddii aadan soo bixinin cunuga waa dhimanaa. Marka siyaabo kala gedisan ah hooyadan oo weligeed sida fiican u dhali jirta ama u dhali jirta si oo maxay ahayd caadi ahoo aan qalliin ahayn ay qalliin ku noqon kartaa. Hooyo waxaa jirta ayadana cunuga koowaad lagu qalo, inta kaleetana caadi u dhasho. Marka mar walbo Ilaahay awoodiisa waa badan.
Laakiin inta badan gabadhii qaliin lagu bilaabo qaliinay ku dhamaysataa.
Waxaa jira hooyooyin qalliinka cunuga koowaad ahaa, ilmihii dambena caadi u dhasho, oo cunugan koowaad in la qalaba ay keentay cunuga inuu dadbanaa, laakiin hooyada ay caadi u dhali kartay. Wayna jiraan. Haddii la raadiyo bulshada waa laga helaya.
Waa la helaa, laakiin bulshada badankeedii
Annaga naftirkeena waa naqaanaa hooyo cunuga koowaadna lagu qalay, kadibna sagaal cunug oo caadi u dhashay. Waxay ahayd wax badana maa hooyada inay dhahdo anima weligay caadi aan u dhali jiray yaa qalin. Taas waxay keentaa in hooyo ilmo badan leh ay ilmaheeda ka dhex baxdo, ay ka dhimato. Marka mar walba in la weydiiyo waayo sababta loo qalayo maxaa waaye. Mar walba in dhakhtarka lagala tashto. Dhakhtarka ma rabo dhib, fiir inaad qof qashid maaha wax fudud. Marka hooyo caadi u dhali karta qof qalliin dhahaya malaha. Waxaa fudud in hooyada ay caadi u dhasho, waxaa adag hooyada in la qalo.
Marka taasoo ma ahayn bulshada in laga wacyigeliyo. Bulshadii waxay aaminsan tahay in dhaqaatiirta ee budget ku leeyihiin, ay rabaan in qalitaankan la sameeyo, ayaga budget ay ku helayaan.
Taas ma ahan wax fiican, mana ahan sharci, waana wax oo dembi ah in aa qof aan qalliin ahayn intaa qalliin dhahda lacag aa ka qaadato. Taas hadday dhakhaatiir sameeyaan way ku gardaran yihiin, wax oo saxana maaha. Laakiin marka laga hadlayo sida guud, hooyada inay caadi u dhasho, hooyada qalliin u baahan in la qalo, bulshadana inay ogolaadaan marna inay caadi hooyada u dhali karto, marna qalliin u baahan tahay, labadaba ay dhici karaan.
Waa gartay. Gabagabada barnaamijkan kusii shaqeynaa, bulshada maxaa ku boorinaysaa ama kula talin lahayd dhanka caafimaadka?
Bulshada waxaan ku boori lahaa, gaar ahaan hooyooyinka iyo maxay waalidiinta, horta caruurtooda inay tallaalaan, inay ayaga istallaalaan, in maxay ahaato daryeelka caafimaadka ee hooyadoo kaleeto markay dhalayso oo kaleeto inay xarun caafimaad intaysan dhalin ka hor la socoto, ogaato xaaladeeda, kadibna xataa siday u dhalayso iyo maxay intay ku dhali doontaa xataa inay sii qorshaysato, ee qorshe loo sameeyo aaday muhiim u tahay oo caafimaadkeeda lala socdo. Hooyada intay uurka leedahay wax badanay waxay ka badbaadi kartaa inay qalliin noqoto ama inay wax noqoto. Waxyaabo badankood waxaa keena in hooyada marka hore lala socdo, waa wax oo badbaadaday ka mid tahay. Ilmaha markay dhashaan naaska la siiyo kaleeto waa ilmaha badbaadadooda, in la tallaalo waa badbaado kaleeto. Waa labada wax oo la yiraahdo qiimo ahaana lacag badan kuma baxdo, waxtarkoodana aad uu u badan yahay. Waana labada wax oo ugu muhiimsan oo ilmaha loo qabto, waa in hooyada ilmaheeda naas siiso, ilmaheeda inay tallaalato. Waxay ka badbaadi kartaa cudurro badan, waxayna horumar u gaarsiin kartaa noloshooda iyo aayahooda dambeeto. Marka waxaan ku boorinayaa waalidiinta Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan daryeelka caafimaadka oo ay bixinayaan maxay bahda caafimaadka.
Aada kaaga mahadcelinayna waqtigaa noo soo hortay. Bulshadana waxaa rajeynaya inay wax badan ka fahmayeen talaalka iyo dhinaca kaleete ee umusha gabadha siday ku dhaleysay, oo wax fikrad kale inaa ka aaminsanin laga yaabo oo hadda ka jaahil baxday. Aada kaaga mahadcelinaya mar kaleeto. Guud ahaan barnaamijka Caraweelo waa naga intaa. Anigoo Bushra idinla socodsiinayay, kaamirada Faarax UK oo ahaa, dhanka farsamadan Maxamed ayuu ahaa. Intaa ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga toddobaadka soo socda, nabadgelyo.